Magaalada Yagoori oo ka tirsan gobolka Sool oo Laascaanood kaga beegan dhanka waqooyi galbeed abbaara 54 kiilomitir ayaa waxay ka mid ahayd magaaladii si weyn looga taageeray xisbiga Kulmiye. Taageerayaal boqolaal gaadhaya oo ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxay isugu soo baxeen shaaricyada waaweyn ee magaalada Yagoori, kuwaasoo muujinayay taageerada hambalyada ay u hayaan xisbigooda. Taageerayaashan ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye ay ka filanayaan wixii ay gashteen inay ka helaan.
Waxa weeye hambalyo in loo hambalyeeyo xisbigii midnimada, xisbigii waxqabadka.
Maalin taariikhiya waxaynu halkan uga hambalyeynaynaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi baynu u hambalyeynaynaa iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Hambalyo, hambalyo.
Waxaanu taageeraynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaanu taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka, iyo Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waanu taageeraynaa, waanu ku tiirsanaan doonaa. Waxaanu isagana ka sugaynaa abaalmarinta. Degmada Yagoori waa degmo qaaliya. Waxaanu ku mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa inuu abaalgudo degmada.
Dalka ku guulaystay madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee iminka la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
U hambalyaynaynaa xisbigii Kulmiye oo guulaystay oo doortay madaxdiisii. Waa kula shaqaynaynaa Muuse Biixi Cabdi owe, adiguna daacad noqo, waana ku dooranay, waana kula shaqaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatulla.
Hambalyo, hambalyo. Alxamdu, farxad waxay tahay Casuura iyo Woori degmo iyadoo farxad maanta nabad aan ku joogno, alxamdu mahad.
Waa ku guulaysatay xisbigii, anana waxaa wada taageerayaashiinii, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaa.
Xusbiga Kulmiye waa xusbi soo halgamay, waa xusbi in badan soo jiray, waa xusbi waxa weye aada u soo shaqeeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guushii waanu gaadhnay. Waxaanu rajaynaynaa madaxweyne khayr qaba, ummadoo dhanna madaxweyne u yahay. Anta waxa weye waa hambalyo, waa hambalyo, mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waa hambalyo.
Degmada Yagoori, hambalyo, hambalyo. Waa hambalyo madaxweyne, waa hambalyo taageero, waa hambalyo Kulmiye, waa hambalyo, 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 hambalyo reer Yagoori. Madaxweyne, kursiga aad fuushay Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa inaad ku guulaysato oo kii ku fadhiista ee muxaafid iyo mucaaradba madaxweyne u noqda ayaanu kaa rajaynaynaa.
Waxaanu kugu hambalyaynaynaa labadiinaba xilka Ilaahay idiin dhiibay inuu ku asturo.
Maanta waxaynu isugu nimi xafladan waxa weeye taageero aynu u muujinayno wixii aynu in badan bacadka u taagnayn ee aynu u ololeynanay inaynu ku taageerno xisbiga Kulmiye iyo musharaxiina madaxweyne nahay, musharaxa iyo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisu. Waxaan leenahay aad iyo aad xilkaa Ilaahay idinku guuleeyey kii Ilaahay la garab galo ee ummadoo dhan ugu xaqsoora Ilaahay ha idinka yeelo.
Mudane Muuse Biixi baa loo mashxaradayaa, Mudane Muuse Biixi baa maanka lagu hayaa, Mudane Muuse Biixi madaxweyne weeyada oo Kulmiye maalinkuu dhashaa kaabka loogu qoray oo Mudane Muuse Biixi madaxweyne weeyadaba. Oo maalimayne waxaa maanka lagu hayaa, oo maalimayne waxaa maanka lagu hayaa, Mudane Muuse Biixi wiilkii wilgaha lahaa kursiga mutaystayee koobka loogu riday.
Madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudane madaxweyne, waxaanu kuu soo dirnay haddii aanu nahay degmada Yagoori iyo deegaanka ay xukunto hambalyo 1000 jeer ah, sidii Kulmiye 1000 jeer ayaanu kuu soo dirnay. Halkanna waa halkii maalintii u dambaysay aanu lahayn xisbiga Kulmiye guulaystuu. Hambalyadaa naga guddoon haddii aanu nahay deegaanka Yagoori waa kuu.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Maamulka gobolka Sool Oo ay wehelinayaan saraakiisha laamaha ammaanka kala duwan ee gobolkani ayaa waxa ay hambalyo u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalay lagu dhawaaqay, iyagoona Ilaahay uga baryey in Alla uu u fududeeyo xilkan loo magacaabay. Maamulka gobolka Sool oo kaashanaya laamaha ammaanka ayaa iyagu abaal dahaba ka ciyaaray ammaanka gobolka Sool aataniyo intii uu socday ololaha iyo weliba doorashadu, iyadoona gobolka Sool uu ku yaalo cidhifka kala xadeeya Puntland iyo Somaliland.
Madaxweynaha cusub ee xilka loo magacaabay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil, waxaan leenahay hambalyo. Maanta waxaad u baahantihiin duco. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryanaa xilkaa laydiin dhiibay inaad si cadaalada iyo karti iyo hufnaan aa u gudan doontaan, Ilaahayna inuu idinku asturo, aadna noqotaan kuwii maanta shacabka reer Somaliland hayaankii geediga ay ku jireen usii horseeda, legistigii iyo taariikhdii iyo raadkii madaxweyne Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiyana halkiisi ka amaqaada. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay mar labaad Allaha ku asturo adiyo ku-xigeenkaagu. Madaxweyne, barnaamijka xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ahaa qaybigan ku jirtay tayeynta ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, maadaama aad ahayd nin sarkaal soo maray, in waxaanu jecelnahay annagoo ku rajo weyn oo og inaad ciidanka qaranka noocyadiisa kala duwan ronaan doonto. Waxaan leeyahay waa inaad madaxweyne ciidamada hoos u eegtaa oo ay meel gaara kugu suntanaadeen ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan iyo mataqaanaa saraakiisha jiidaha joogta ee cadowga furinta ugu jirta iyo kuwa maanta halka nala fadhiyaba.
Hambalyo iyo duco aan u dirayno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sano ee soo socota, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka koowaad waxaan leenahay madaxweyne, xilkaa culus ee adag ee waayihiisa le waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay kula garab galo oo Ilaahay kugu asturo. Kolley maanta ducaad u baahan tahay madaxweyne, ducadii baan halkan kaaga diraynaa. Marka labaad waxaanu kuu diraynaa hambalyo xilkaa culus ee lagu saaray. Waa xil aad in badan sugaysay, waa xil aad waddo dheer u soo martay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaynu ka soo gudubnay hawl badan oo dheer oo isdaba jooga. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka hore. Si nabadgelye ayay noogu soo dhammaatay, ilaa haddana waxay u socotaa nabadgelyo. Natiijadii baa lagu dhawaaqay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa uguna ducaynaynaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu ku asturo xilkaa iyo mas-uuliyadda culus.
Salaan iyo sagootin uga diraya madaxweynaha xilka ka sii degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kaleeto waxaan hambalyo iyo salaan soo dhaweynaba halkan aan uga diraynaa madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Master Mudane Saylici. Annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka, runtii annaga oo ku soconna awaamiirtii uuna siinayey taliyaha guud ee ciidanka qaranka, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaan odhan karaa xaqiiqiyan oo bulshada reer Somaliland iyo dowladdu iyo shacabku ay markhaati nooga yihiin inaannu si buuxda u gudinay.
Halkaa waxaa ka soo baxay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha 5ta sane ee soo socda dalka. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa Cabdiraxmaan Saylici. Labadaa madaxweynaha iyo madaxweynaha waxaan gaadhsiinayaa hambalyo anigoo ku hadlaya afka ciidanka Sool iyo Saraar iyo ciidanka qaranka ee tiidda ku sugo aan imika ugu darajo badan. Anigu waxaan gaadhsiinayaa hambalyo dhammaan ciidanka ka soo goday bilayska iyo militarigaba.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo runtii waxa weeyaan aan u malaynayo ama aan rajaynayo, u malayn maayo, waa ku rajo weynahay inay waddanku meeshu u socday iyo hadafkuu lahaa ay gaadhsiin doonaan.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.